Dhihi jireen.
Mar hore in laga taga ahayd ayaamihii dagaalada Laascaanood ka socdeen baa ahayd in iyadana halkaa mataqaanaa laga bilaabo kacdoon.
Fiiri, fiiri magaalada caasimadda gudaheeda marka laga hadlayo Warsangeli, caasimadda waxay u jiraan 70 kilomitir bay u jiraan Warsangeli. Kuwan Isaaquna xag galbeedkay ka jiraan, iyaguna in badan bay u jiraan.
Magaalada ugu dhoweynaada waxaa
Laakiin koonfurta Ceerigaabo oo dhan waxaa degan Dhulbahantaa degan.
Wado walba laga soo galo anaa hadda
Ilaa iyo magaalada laga gelayo sankay ku wada haysaa.
Maabka
Marka magaalada bariga iyo galbeedka iyo koonfurta waa saddexdaa jiho, saddexdaa jihana saddexdaa reer baa kala degan.
Amazing, maxay igu cayday maanta marka qolkiina igu soo galay?
Daawciil baa waa meesha hawsha ka socotay iyo waxa meel intaa iska soo toostay oo hurdo ka soo kacday baa meeshii noogu soo Kadaa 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 iyo ha wada maaginina naa isir iyo ab iyo kuwii qabuuraha jiray iyo kuwii ifka joogay baa saa lagu sircaayay.
Waan ogaa inaad waxaas dhan ilaa saaka. Laba qol baa furnaa, qol wax fiican ka socdaan iyo qol wax xun ka socdaan baa furnaa, moogti.
Dee waxa xun inaga iyaga waxay hawshan u bilaabeen, iyagii baa is haystay, kadibna waxay is yidhaahdeen wax idin mideeye aa samaysateen, dagaalaa ku midowdaan aa samaysateen, abuurateen.
Ma inaad gabadh Puntland la dhaho, Puntlander la dhaho, barqoorada Puntlander, ilaa xalay iyada xataa iyada waa la keenay. Na maxaa tabanaysaa baa la yidhi, nama matashid baa lagu yidhi, ammaana sii way garbixi weyd shalay.
Waa arkay, waa taagnaa, waan joogay.
Waa laga caayay wallahi, na that's why iniigu soo galay aan inigula reerko dhan ha isku darin. Sad anigii.
Dee waxa weeyaan inta xun maaragta, inta xunba, inta xun, inta afka xunoo dabdarada maleegaysa.
Maya, fiiri, Dhegaysto Xamdi, mid baan ila socon. Adiga qolkaas unbaad iska daawanaysa. Kolkay qolkaa ka degaan, intay wax wanaagsan sheegaan ay qolkaa ka degaan, ay haddana qol kale korayeen oo habarta u yeedhanayeen oo racli gelinayeen.
May, isku dad ma ahayn in adeer.
No, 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 no.
Ma walaa isku dad ma ahayn dadkii qolkaa joogay.
Hadeer fiiri Xamdi, odayga xun ee waayeel la dhaho maaragtay, stupidka.
Haa, odayga.
Intuu qolkiisa laynagu caayay oo uu daawanayay habarta oo ay naqas Farxaan baa u tegay, naqaska ku celiyey, naqaskii ku celisay, waa hadli diiday wiilki. Waxay doontay walaaqatay, dhiiqaysaa u walaaqatay, dadaan Dhulbahantaba ahayn bay tiri SSC baa tiri oo si SSC u caydo oo nin Shire la dhaho oo SSC kusoo galan gashay.
Haa, odaygaas.
Waxaan ku yidhi wuu daawanayay, wuu arkayay. Markay aflagaadadeedii iyo qurunkeedii dhiiqadeedii walaaqatay buu hadhow danihiisii
Ninka qolkaas aragtay mise qolka Suhayb baa aragteen?
Buu hal mar markii marka horeysana waxaan arkayay in hadalka bilaabin isagoo leh ma xiraadee mise wax fiican baad ka hadlaysaan buu yiri.
May qol qolkaas idinku ka xanaaqdeen mise qolka Suhayb baa ka xanaaqdeen qolka ka xanaaqdeen?
Markaasay ayadii markay bilowday bay
Yacni Markuu leeyahay ma xiraa, ma ku soconaysaa weeye, ma ku sii daa camal waaye.
Ceergaabo war baa idinkaga hayaa.
Haa, markay dhiiqaysato oo hadaladii iyo aflagaadadii tiriyo waxay doonto ku hadasho Cambuulo
Ceergaabo war idinkaga hayaa.
Sug, sug, wiilka wiilka waa la hadlaya, suga.
carab saaran, cambuulo carab saaran.
Ceergaaba war idinkaga haya, arrimaha inagaba daaya. Ceergaaba hadda waxaa la yidhi nin Habar Jeclaa baa lagu dilay, gabadhna Leeya Axmedna waa dhaawac baa la yidhi, ma garatay?
Dal baaba ka bilaabmay.
Kacdoon baa ka jira Ceergaabo, kacdoon baa ka jira xaaladda maxaa la yihahdaa, Ceergaabo soo indhaindheeya caawa. Ceergaaba ayay mataqaanaa ayay ka taagan tahay.
Aa, way ka shidan
Mawduucuna waa Ceergaaba. Haa, Ceergaaba aynu ka hadalno waxyaalaha kale, dadkan yaryar ee qolalka inaga soo furanaya aynu xoogaa caawa ka laandheereyno, aynu ka hadalno kacdoonka iyo deegaankeena, ma garata, iyo magaalada Ceerigaabo. Inaad noo soo qabaa ku socda.
Haa, bals ma maasha Allah, maasha Allah.
Maya, inaadeer fiiri, Ceerigaabo Dhulbaanta wuu degaa, SSC way degtaa.
Maasha Allah, insha Allah gabadha walaal Caafimaad sare
Ceerigaabo ma garanaysaa? Hal mutulle, hal mutulle hadduu naga maqanya ka tegi mayno.
Way degtaa. Maaha annagaa iskale inaadan, maxaa khaldan?
Hal mutulle. Annagaa iskale. Kama tegayno.
Waa kuwa Deegaamadaas oo dhan
TikToka iyo mid TikTokana.
Magaalada maaragtay Midisho la yidhahdo Isaaq baa dega, 100 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa. Magaalooyinkeenina waa kuwaana Masagan iyo Dibqarax iyo inagaa degna, Kulaal iyo waxaa dhasaas ugu hareersan yihiin. Xagga buuraha maaragtaan, meelaha kale buuraha Ceergaabo ka dambeeya, dhabarka dambe dhinaca kale ah, Iidoor baa dega oo waa galbeedka. Innaguna koonfurteena dhan baynu degana. Wadooyinka Ceergaabo laga soo galo dhan Dhulbahanta degan. Waxa weye reerka ugu dhow
Oo dhulka daaqsinka quruxda badan oo dhan annagaa degan.
Haa, inaad 100 kilomitir bay u jiraan reerka Isaaqa ugu dhow. Waa magaalada Dayaxa la dhaho, Dayaxa la dhahaa, Iidoor baa degan.
Deeqa. Ah, maya Deeqa walaale, wax kasta sorry ba aarka waan kaa dhex galay. Wax kasta waxaa ka muhiimsan aslan, ma garanaysaa, deegaanka aan ku leenahay, ma garanaysaa, Sanaag.
Ha.
Wax kastuu nooga qiimo badan yahay hadda kala barka haddaad radid, yani haddaad radid degmo qura ku leedahay wax, ma garanaysaa, how much we have, it is not problem. Deegaanka aan ka leenahay wax kastuu ka muhiimsan yahay waa deegaanka walaale badda inu ku xiraya.
Hal taaka haddaynu leenahay, 1 mitir haddaynu ku leenahay Maraykanka.
Haa, waa deegaanka badda inu ku xiraya, maba ka tanaasulaynoba.
Inaan may tanaasul ma jire.
Inaadan waxaa jira hadda dalka Maraykanka haddaynu taaka guri ku leenahay waa dhulkeeni.
Maya, ma garanaysaa degaanka, ma garanaysaa Sanaag buur qura baa lanu ku baabadayna ka xigta, buurtaana waan jebinaynaa, waaba meesha badayna ku xiraysay, see uga tanaasulnaa?
Innagaa hadda lahaan jirnay Laasa Surad, soo ma ogidin?
Haddaba waa Haddaba waa leenahay.
Laasa Suradda badda. Waa deegaan inagu.
May, hadeerba waan leenahay walaale.
Haddaba waa leenahay, maxaa khaldan?
Degaankeena Meel yar oo buura baa ka xigta badda, buurtaasaynu jebinaynaaba.
Waxaa leenahay baa leenahay Eeg, laasa Surad iyo Qoracadda innagaa iskale, labadaaba bad bay leedahay.
Aad iyo aad.
Midda kale labadaasna waan qaadanaynaa.
Ha, labada deegaan labadaaba.
Maxaa Laasa Surad iyo Surad, Laasa Suradood soo iskuma xigaan?
Haa.
Surad iyo maxay tahay tan aad hadda sheegaysaa bahashi?
Xataa walaale degaankeena aslan Waxa lagu leeyahay wax yar oo ma garanaysaa buur saa xoogaa u weyn baaba ka xigtaba, ma garanaysaa, laakiin hadduuba jiroba degaan aynu leenahay badda ku yaal oo isagana waan rabnaa, taako buul yar aan leenahay ma
Iyo Siraadli. Maya, dadkani waxay la qaylinayaan.
Ma u fiirsateen waxaa la isku dayayaa haddiiba khudwad tallaabo yar aan dhanka Sanaag u qaadno, dad bay shoobara la kicinayaa somehow. Waxaa lagu leeyahay S muxuu ahaa SSC ay ka fogow Sanaag. May, Sanaag baaba iiga muhiimsanba Sool iyo meel kaleba idilba.
May, Ceergaabo innagaa Deegaan Naleeya Axmeda, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, gobolka Sanaag waa sax, Warsangeli baa u badan, taas waa sax weeye, laakiin inaadan Ceergaaba marka la yidhahdo innagaa iskale ku soco, dadku waa inay saa u
Aad iyo aad.
Maya, anigu intaydaan rabaa, ilaa cid kale wax kuma haystee, intaydaan rabaa, ama ha ii yaraato ama ha ii weynaato.
fahmaan.
Hadda ka hor waxaa dhacday
Haa, waa sax. Maxay la qaylinayaan marka? Maxaa ka maqan? Maxay la mustanaabayaan?
Haa, dhaba yar ha ii ahaato, dhaba yaroo badda igu xiraysa weeyaan be.
Waxaa dhacday mataqaanaa hadda ka hor waxaa dhacday.
Ha ii weynaato, ha ii yaraato.
Ayaga idoor baaban kala dhex gelayaaye, marka degaankaygu uu sidaa u xiran yahay, ma garanaysaa, luuq yaraan badda uga dusa uu ii yahay.
Ugaas soo qabso.
Idinkiyo idoor is arki maysaaneen waa maad Alxamdulilah tirahdiin.
Ceergaaba xaalad dagaal baa ka taagan. Doon Cadaawow, wax yar ii kaadiya. Doon Cadaawow, garaad, maxaa la ugaas, xaalad baa ka taagan magaalada Ceergaabo la yidhaahdo. Mid Habar Jeclaa baa caawa lagu dilay, waxa weeyaan suuqa saraa lagu dilay, calankii Khaatumaa lala soo baxay, mudaharadaha ka socda xaaladdu. Markaa gabar Naleeye Axmed aa ku dhaawacantaa la yidhi, warku saas uu soo gaaray. Ku soco.
Ah, aw ma hadeera?
Haa, hadeer kacdoon baa ka jira, dad sugayn tusay.
Xafladdii miya maaqri waxaas baa bay ka kacday miya arrinta?
Haa, waa tafiir wataa, calankii Khaatumaa laga taagay xitaa, waa kuwa dhalinyaradii jamaahiirtii.
Xafladdii iyo waa miya oo xafladdii maaqri dhaqdhaqaaqii iyo wixii bay ugu dhex qariyeen miya?
Haa, maya dee dhaqdhaqaaqna way iyaguna way sameeyeen, inaguna kacdoon baynu ka bilowna, waa kuwa calamadeenii. Ku soco.
Ah. Horta niyo waa in
Mid Habar Jeclaana waa la dilay caawa, caawana mid Habar Jeclaa baa la dilay.
Xaggee?
Rasaas baa ka dhacday, xabado dhool baa laisku adeegsaday Ceergaabadee, rasaas baa ka dhacaysa baa layidhi.
Maahe hadeer?
Wallahi billahi, mid Habar Jeclaa kow lagaga siiyey suuqa sare.
Oo dagaalka hadda ka kacay meesha oo hawshan hadda jirta miya?
Afartii nin mid saddex baa hadhay, saddex baa hadhay, saddex baa mid waa loo aaray, saddex baa hadhay afartii nin. Si fiican ku socda.
Ah, war heedha, wax fiican baa sheegaysa. Anigu meesha in wax ka dhacaan waan rabaa mugta. Nabadda meeshaas nama anfacaysa.
Nabadda ma jirto dee inaad aragto kuwan dadkaaga la dilaya.
Maya, meeshaas nabadeeda annaga dan nooguma jirta, sababtaan kuu sheegayaa. The more meeshaan ay nabad noqoto, the more Somaliland ay ka dhiganaysa base adag, ilen Sool moogtahay waa ka quusteen. So it's easy for them marka inay intay yimaadaan dhanka Ceergaabo ku xoogsadaan, ay ku systemka xagga ka adkeeyaan, ay noqoto markaasi meel target nagu noqoto annaga oo mar kasta oo mataqaanaa laga soo galo. So the more ay qasan tahay, the more mataqaanaa n n n presencegeena iyo buuqa meesha ka jira iyo dagaalkaas ka jiray wuxuu securityga gudaha Qaatumo buu ammaankaa xoogeysanaya, ma fahanta?
La mida kale dee muxuu ahaa markaad tirahdid markaad tirahdid Ammaan ammaan iyagu joogistooda u maslaxada ugu jirtaa.
Inaadeer macaanteydii Muslimoy.
Laakiin
Ha inaadeer macaan aan kusiiyo, waa kugu soo celinaya, waa kugu siinaya adna. Muslimoy, raalli ahow inaadeer qaali. Marka meeshan Ceerigaabo ma aragtaa, haddii stable ay tahay, Somaliland waxay noqonaysaa positionkii ay ka joogtay Sool ay xoogga ku lahayd, Sanaag bay xooggeeda geynaysaa. Haddii Sanaag la geeyana waa ku daba marayaan, gadaasha dambaa lagaa jiraa, xaggana furin bay noqonaysaa, xaggana furin bay noqonaysaa. So the more ay meeshaasi ay maamulka Qaatimo uu usii dhowaado oo qalalaaso xagga kasii bilowdo, oo because hadda kuma ay xoog badan Qaatuma, labada kaga xoog badan Somaliland iyo Qaatimo, gobolka Sanaag Qaatuma ku xoog badan. Waxay dan ugu jirtaa annaga, dan ugu jirtaa.
The more stable ay tahay oo meeshaasi aan waxba ka jirin oo degan tahay, Somaliland xoog bay xooggii saaraysaa. Waadna aragteen ayaamahan dambe inay gadaal ka wareegaan gobolka Sool, way ka quusteen xagga Sanaagta iyo dhanka ay xagga Sanaag ka degaan bay kasoo galaan. So waa advantage. Waxaa kaloo jiro rabaa inaa niyo idiin sheego. Niyaho anaka hal shay waa baran la'nahay, wallahi bilaa in maadarin horta la isdhaliilaa wax ceeba maaha, moogtahay. Annaga in la isdhaliilaa ceeb aan u aragnaa, moogtahay, waa ka xishoonaa, moogtahay, waa ka baqnaa, codad baan ka qabnaa.
Ku soco adigu waa sax wey, wixii dhaliila waa loo gelaya, ku soco.
Haa, fiiri, nimankan la yiraahdo ee Warsangeli waa inaan bedelnaa marka aan wajahayno ama marka aan ka hadlayno ama aan arrin ayagu ay nagula jiraan oo gobolka Sanaag ku saabsan markaan ka hadlayno, waa inaan attitude-ka iyo habka aan ula hadlayna waa inaan bedelnaa, niman yahow. Waa inaan baranaa horta bini aadanka, niyo waxaa jiro dagaal, waxaa jiro ka qiimo badan kan xabadda. Dagaalka ugu adag waxa waaye waa kala jiidashada allianceska. Alliance inaad leedahay oo dad kula xulufa ah aad leedahay oo dad badan aad kasbatid oo dad badan aad hoos gashatid oo dad badan aad fikirkaaga ka gadid oo dad badan aad mataqaan ka dhaadhicisid systemka dowladnimada aad dhisaysid, waa biyo kama dhibcaan. Waa istaraatiijiyadda koowaad oo dagaalka ka horeysa. Horta waxa la gadaa adduunka xabad ma aha, waa fikir. Xabaddu waa ayaamo kooban waaye. Xabaddu waa wakti kooban oo socdo oo istaaga weeye. Inta kale dagaal kalaa jiro. Dagaalka kale oo jira waxay tahay markaan approach garaynayno ama aan rabno inaan Warsangeli la hadalno ama aan arrimo naga dhexeeyo oo sida gobolka Sanaag ku saabsan aan ka hadlayno, waa inaan ula dhaqmanaa sidii dad reer Khaatumo ah oo waxaan u hayna waa inaan u sheegnaa, waxaan la wadaagayna waa inaan annaga, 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 annaga. Ereyga aad baan u dhibsadaniyo mar allaale iyo markaad shan qof, saddex qof oo Dhulbaanto sheekaysanay soo gasho baa niyaddu kaa jabaysaa. Annaga, annaga, annaga adduunka lama isticmaalo. Waxaad isku koobaysid oo isku xirayso.